Dunida waxaa maalin kasta iyo sanad kasta ka dhaca dhacdooyin kala duwan oo la yaab leh. Warbaahinta caalamku waxay si weyn u qaadaadhigaysaa dhacdo ka dhacday xadka u dhexeeya wadamada Israa'iil iyo Masar. Dhacdadan ayaa waxay tahay in xayawaanka ay Soomaalidu u taqaano guduudanaha iyo ciidamada Israa'iil ee ku sugan xadka labada dowladood ee Masar iyo Israa'iil uu weerar ba'ani dhex maray, kaasi oo sababay inuu dhaawac gaadho labada dhinac, siib ahaan ciidamada Israa'iil oo dhaawac culus ka soo gaadhay weerarkaasi dhex maray iyaga iyo xayawaanka ay guduudanaha Soomaalidu u taqaano. Haddaba sheeko xiisa badan ayaa idinka hayaa dhacdadaasi ka dhacday xadka Masar iyo Israa'iil, waxayna sheekadaasi ku bilaamantay. Xayawaanka ay Soomaalidu u taqaano guduudanaha oo ka mida duurjoogta ayaa weerar ku qaaday ciidamada Israa'iil ee fadhigoodu yahay xadka Masar, gaar ahaan deegaanka Jabal Xariif. Weerarkan uu geystay guduudanuhu ayaa dhacay kadib markii askarta Israa'iil usoo dhowaadeen dhal uu haystay, taasi oo keentay inuu iska difaaco weerarka kaga yimid ciidamada Israa'iil. Waxaa xusid mudan in xaalad argagax badan ay soo wajahday askarta Israa'iil ee ku sugan meel u dhow xuduudka Masar, kadib markii tiro ka mid a ciidamada Israa'iil khatar u arkeen weerarka xayawaankan ka soo gaadhay, iyagoo ka cararay goobaha ay ku sugnaayeen. Balse guduudanaha ayaa weerarka la daba tegey, isagoo dhaawacyo gaadhsiiyey qaar ka mid a askarta ciidanka Israa'iil. Mid ka mid a khubarada ku xeel dheer dariiqyada saxaaraha ah ee koonfurta Sinai ayaa sharaxay xayawaankan uu leeyahay awood gaar oo dhinaca dhaqdhaqaaqa iyo dhuumashada, isagoo xusay inuu ku arkay mid ka mid a safarada ugaadhsiga ee buuraha. Sida ay warbaahinta Israel sheegtay, xayawaankan ayaa waxa uu ka yimid dhanka iyo waddanka Masar, balse xuduudda saxaaraha ayaa hoy u ah xayawaankan aan tiradiisa saxda ah lagu hayn dunida. Dhacdadan ka dhacday xadka Israa'iil iyo Masar ee u dhexaysa xayawaanka guduudanaha iyo ciidamada Israa'iil ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa lagu lafagurayay baraha ay bulshadu ku kulanto. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.